Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal guud ahaantii markastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii Somnews oo idinka imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaan ila socodsiinaysaa anigoo Xayaad Naaleeya. Qodobada warka ugu doorkaroon: In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mooshin ka dhana guddoomiyaha golahaasi waxaa u gudbiyeen guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi oo hogaaminayo safar shaqo ku jooga dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Suldaan Cawil Maxamed iyo qaar ka tirsan haweenka magaalada Hargeysa ayaa naqdiyo dhaliilo kasoo yeedhay buugga uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo wareysi gaara siiyey Somnews TV ayaa ka hadlay heshiiska ay la gashay Somaliland DP World ee maalgelinta dekada Berbera iyo hadallada kasoo yeedhay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka miisuu ku qadeynayay ayaa laga dhigtay shay loo daawasho tago. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeeda warka ugu doorkaroon. Haatana qodobadaas iyo warar kaloo faahfaahsan u diyaargaroowa.